Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 26aad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah, Alqalbu Shahwaani. Halkaana sheekhu wuxuu ku sheegayaa xikmad ciwaan looga dhigay qalbiga shahwaaniga ah. Qalbiga shahwaaniga ah, qalbigu wuxuu noqdaa shahwaani, carabku shahwaani, farjigu shahwaani, mid walbana waa wax Ilaahay ka xarimay wixii ku dhaqaaqa weeye. Wuxuu yidhi marka sheekhu: waalqalbu almucallaqu bishahawaati laa yasixu lahu zuhdun walaa warac. Qalbiga sidiisaba ku tacalluqa shahwadu ay ku tacalluqdo oo shahawaadka iyo xumaanta iyo hawo la raacana markaa usii gudbisa, suuragal ma aha zuhdi waxa la yidhaahdo ama warac oo ah xalaal miirasho ka suuroobi mayso. Marka zuhdiga iyo waracu maxay kala yihiin? Sheekh Alislaam Ibnuqayim isagoo soo guurinaya sheekhiisii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yidhi: azuhdu tarku maa laa yanfacu fi laakhira. Zuhdi waxaa la yidhaahdaa inuu qofku ka tago sideedaba waxaan aakhara ku anfacaynin oo la iska daayo. Waraca laakiin waxaa la yidhahdaa tarku maa takhaafu dararahu fi laakhira, wixii aad ka baqaysa dhibkiisa aakharo inaad iska dayso. Walidaa sidaa daraaddeed marka waracu wuxuu ka mid yahay zuhdiga ayuu soo hoosgelayaa. Marka zuhdiga ka ballaadhan waa inaad zuhdigu aad ka tagto waxaan aakhara ku anfacayn inaad ka tagto. Kitaabkiisa Alfawaa'id ayuu sheekhu macluumada iyadaa ku sheegay. Marka shahwada laba shay baa jiro oo waxa la yidhahda ashubuhaat iyo washahawaat. Shubuhaadku waa shaki diinta laga qaado oo qofku u arko inay diintu aynan cadli ahayn, inaynan iyadu dhab ahayn, inaynan wixii uu xaqa u lahaa siinaynin, marka uu ka shakisan yahay diintii. Shahwaduna waa mid ku dhacda qalbigaasoo dee xumaantii iyo zinadii iyo intii la halmaanshay iyo xoolihii xaaraamtaa iyo qashinka iyo beentii iyo kidbigii howlahaas uu ku soconayo. Marka qalbigaas mucallaqa ah labadaa shay midna kama suuroobaan baa la yidhaahdaa. Nacam. Xubuutul camal, macluumo kale ayuu sheekhu wuxuu sheegay iyadana ciwaan looga dhigay camalku wuu hoobtaa. Yani camalka aad samaynayso mar waxaa jira uu hoobanayo. Maxaa laga wadaa uu hoobanayo? Uu tirtirmaayo. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: walaysa asha'nu fi lcamali, inama asha'nu fi xifdi alcamal mima yufsiduhu. Waxaa muhimku ma aha, muhimaddu ma aha camal inaad wax samayso ood camal aad samayso. Camalka salaadii baa ka mid a, tusaale soonkii baa ka mid a, sadaqadii baa ka mid a. Muhimaddu waxa weeye xifdi alcamal, camalka in la ilaaliyo, waxa fasahaadinayana laga ilaaliyo, waxa hoobinaya oo dhulka ku ridayana laga ilaaliyo. Tusaale haddaan soo qaadano, rasuulku wuxuu yihi sal alla alay salam: man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluhu. Waa xadiis saxiixa, Imaam Bukhaari iyo keyrkiiba. Qofka salaada casar ka taga camalkiisii wuu hoobtay, bimacnaa camalkiisii wuu tirtirmay. Ayib, haddaba salaada casar maxay uga duwan tahay salaadaha kale? Way kasii duwan tahayo cala alqowli araajix, sida xooga badan markuu Rabbi leeyahay xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Marka asalaatu alwustaa, salaadaha ilaaliya baa la yidhi, si gooni ana salaatulwustaa u ilaaliya. Taasaa marka subaxa miyaa mise waa casarka? Sida raajixana waa salaada casar weeyaan. Sidaas daraaddeed camalku waa tirtirma. Shirkiga iyo waxyaabaha xun hadduu qofku la yimaado, khuraafaadka iyo waxyaabaha qusacbalaadka, Rabbi waa kilaha subxaana: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Haddii aad Nabiyullaahi Moxamed sala allah alay wasalam, maxaad u malaynaysaa dadkii kale? Haddii aad shirki la timaadaa la yidhi, camalkaagii ee dhulka ayuu gelayaa, waa hoobanaya, waa tirtirmaya, dadka khaasiriinta ayaanad ka mid noqonaysaa. Marka sidaas daraaddeed camalka dadkii salafka ahaa waxay aada uga walwali jireen camalkii ma la aqbalay. Tusaale haddaan ka soo qaadno, soom bay bishii Ramadaan soomeen. Marka waxaa la yidhaha asxaabu rasuulillaahi ee 6da bilood oo bisha Ramadaan ka horeeya.
Waxay Ilaahay baryi jireen inuu Ilaahay gaadhsiiyo. Allaahuma ballignaa Ramadaan bay odhan jireen. Ilaahu Ramadaanna gaadhsii, Ilaahu Ramadaanna gaadhsii. Shanta ka dambaysa amana waxay ka walwali jireen camalkaagii ma la aqbalay, ha camalkii ma lagaa aqbalay, yaa garan kara? Salaada aan tukanayn hadda ma laynaga aqbalay? Ilaahay baa og. Inagu sidii la yidhi la imaada inaan la nimaadno arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo hay-aadkeedii iyo sunanteedii inaynu la nimaadno, mufsidaadkii ka ilaalino ayaa layna faray. Tahaaradii sidii la rabay loola timaado, laakiin in la aqbalay iyo inaan la aqbalin Rabbiba og. Marka Ilaahayna wuxuu yihi inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuuba wax ka aqbalaa dadka Ilaahay ka baqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Rabbi ka baqana Allah inagu daro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala camalkeena Allah kuwa laga aqbalay Allah inaga dhigo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.